Walaalayaal, sida aad ka wada warqabtaan, maanta waxaan iskugu nimid arrin muhiim u ah oo magaalada Kassel ay waayahanba waday, kana soo bilaabatay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, kaasoo ku saabsanaay Soomaalidu waxay masaajid ku lahayd magaalada tan Kassel waqti ku dhow 18 sano. Fikrad waxaa dhalatay marka ahayd: ma ka guuri karnaa kirado meelaa leenahay, mulkiyad ma guuri karnaa? Hawshaas waxaa iskugu nimid 22-kii Oktoobar. Ballanteenu iyo taladii aan kala qaadanana waxay ahayd saddexdii biloodba inaan mar isku nimaadno, haddii Ilaahay idmo, oo aan is update garayno oo aan ka tashano waxa noo qabsoomay, waxaa ka gaabinay iyo waxa ay tahay inaan qabano. Marka waxaa maanta uu yahay kulankeenii ugu horreeyey aan iskugu imaanayno. Waxaan mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaalahay noo kasay inaan iskugu nimaado meel masaajid ah, annagoo cadadan la eg muslimiin ah, kana tashan doono insha Allahu aayaheena iyo barnaamijka shiiqu nagu dhiirigeliyo ah inaan markas yeelano iyo masaajid aan ubadkeena iyo ummadeena ay naga dhaxlaan. Qodobkeena ugu horeeya maanta wuxuu yahay, inta badan waxay ku saabsanaa doontaa insha Allahu saddexdaas bilood wixii noo qabsoomay inaan isla wadaagno, inaan halkaas karaar ka qaadano, inaan hore u soconno haddii Ilaahay idmo. Barnaamijka geli doonaa haddii Rabi qadaro. Waxa hadduu barnaamijka noo gabangaboobo, waxaan sii doonaa wixii tale iyo waxa weeye su-aalo ah daqiiqado kooban. Intaas kabacdi waxaa u gudbi doonaa lafteenna hawshii aan u haynay jaaliyadda Kassel ee ballaareed, wax iska bedel ku yimid ayaduna insha Allah inaysan waqti badan naga qaadan ayaan rajeynaya haddii Rabbi qadaro. Marka mawduucan kabacdina waa qaday doonaa. Waxaan rajeynayaa intaas ka hor in aan salaada casir ka hor intaas aan soo gabagabayno hadduu Rabbi qadaro. Qodobkan ugu horeeya waxay tahay hawsha markaska xaggee wax marayaan, maxaa inoo qabsoomay saddexdii bilood ugu dambeeyey. Sida aan ka dhawaajiyey inaan iska kala warqaadana ahayd. Waxaan rabaa inaan insha Allahu dhowr qodob meeshaas ka xuso. Sidey ku timid fikradda ah in aan dhisano markaas aan leenahay, haddii aynu nahay muslimiinta magaalada Kassel, gaar ahaan Soomaalida? Sida aan ka dhawaajiyey, Soomaalidu waxay degan tahay magaaladan Kassel waqti dheer, waqti dheerna masaajid ay ku lahayd. Waxayna intaas waxa weeye ku fakarayeen kuna taamayeen kuwa naga horreeyey, kuwa naga dambey doonaaba, in la helo markaas ay Soomaalidu leedahay oo ka duwan kirada. Waxaa xaqiiqo ah dadka muslimiinta ee degan magaalada Kassel inay yihiin Soomaalida ah oo dad aada u active ah, aadna u wanaagsan. Dhowrkaas sano ee aan Soomaalidu masaajid ku lahayd, waxaan soo kolkolaargareeyey sanadkii isku celcelis inta Soomaalidu ay bixiso. Haddii aan inta aan masaajid lahayn udhi istaagi lahayn inaan meel gadanana, maraakiis waaweyn ayaa Jarmalka ka furi lahayn. Isku celcelis waxaan bixinaa sanad bishii 1824 yuuraan inta ku bixinaa, oo ay tahay dhaqaalaha ay tahay musta ay inaan bixino. Taas haddii lagu dhifto sanadkii waa 22,000. Haddii lagu dhifto shantii sanana, shan kaliya, 5 sano kaliya soo qaatay, waxay noqonaysaa 110,000. Taas macnaheedu waxa weeye haddii aan u istaagi lahayn, qalbigeena u bedeli lahayn inaan ka guurno kirada una guurno masaajid aan leenahay, inaan mar hore kiijiba gaari lahayn, gadana lahayn meel aan leenahay, ubadkeenuna aan ay ahaan lahayd iyo nafsadeena wax aan ku dhaafi lahayn. Sidaa ka warqabtiin, fikraddaas markii ay dhalatay waxaa la wadaagnay walaalihii iyo odayaashii iyo dadweynihii magaalada la wadaagnay. Waxaan idhi: "Warhadhahay, arrintaas sidee loo arkaa?" Waxaan Ilaahay mahadiisa inay dhammaan lasoo wada dhaweeyo oo la yidhi hawshaas waa hawl ay tahay waajibkeeda inaanuna wada istaagno. Waana isla qaadanay fikraddaas. Annagoo fikraddaas wadana ayaa waxaa dhacay mu'tamarkii aad ka warqabteen oo sanadlaha ahaay oo ka dhacay Jarmalka, wuxuuna ka dhacay magaalada Frankfurt sanadkii lasoo dhaafay bishii Octoobar 2017-ka, 15-kii Octoobar. Kassel waxay ku lahayd saameyn iyo waxa weeye dhexgal mu'tamarkaas, hoggaankeeday qayb ku lahayd. Waxaan uga faa'iideysanay fikraddii naga guuxaysay inaan culimmadii iyo walaalihii meesha kasoo nala yimid inaan la wadaagno oo ayna idhaahno: "War, fikradaasaa wadana, hana la kaalmeeyo." Waxaan meeshaas Kassel uga soo hirgashay ama muslimiinta magaalada Kassel Soomaalida uga hirgalay in looga yaboho dhaqaalo magaalada Frankfurt. Kulankii ku xigay wuxuu ka dhacay magaalada Kassel 22-kii Octoobar isla labadii sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa noo yimid walaalo khayr badan, intii kalena way insha Allahu khayrka qayb ay ka qaateen. Intii kulankaas maalintaas ka qayb gashay.
Waxaa la isla qaatay kulan fikraddaas in la dardargeliyo, hawshaasna maaragtay la xoojiyo. Waxaa la sameeyey guddi aan isleenahay waa iftiinka magaalada Kassel, ama waxa weeye meel kastoo ay joogaan bulshada muslimiinta ah waxa u hormood ah ama u iftiin ah culummada. Waxaan u sameynay guddi hawshaas aan isleeyahay way ka jiba gaari karaan oo ugu magac darnay dhisidda dardargelinta dhisidda masaajidka cusub. Guddigaas waxaan u malaynayaa xooggoodu galabta maanta waa nala fadhiyaan. Guddigaasna waxaan akidayaa qaliifka ahaan, haddii Ilaahay imaado, qof kastoo intaan joogo iyo qofaa maanta joogima in lala shaqeeyo. Waxay u istaageen oo ay danahoodii shaksiga ahayd iyo tii waxa weeye gaarka uga tageen inay arrinta bulshada u istaagaan, waxay qaban karaana qabtaan. Haddaan la kaalmayn oo aanan isgacmaha isqabsana, inaysa guulaysanin xaqiiqa. Waxaan rabaa magacyada raggaas inaan idiin xuso, insha Allahu, idinla la wadaago, lananana kaalmeeyo raggaas. Sida aan ka dhawaajiyey, culummadu waa iftiinka annaka haddii aanu nahay dad muslimiina, meel kastoo aan joogno ama bulsho kastoo muslimiin ah. Culummadu waa dadka dadka uga diga mugdiga iyo dhibaatada. Culimadaas, dadkaas guddigaas aan u saarna wuxuu ka kooban yahay 10 qofood. Sheekh Saalax Axmed oo ah imaamkeena ka warqabtiin ayaa hoggaan u ah. Sheekh Yuusuf Dilcif ayaa ku xiga oo waxa weeye asna ah imaam ku-xigeenkeena. Waxaa malaynaya rag waa wada dadku waa wada yaqaanin. Haddii loo baahdana walaalahaas oo aan la wada aqoonna, waxaa codsan lahaa in nin kasta marka magaciisa ku dhawaaqo uu gacanta taago siday dadku u arkaan. Sheekh Saalax waxaan u malaynayaa waa la wada yaqaanaa, in badan ayuuna hortaagnaay. Sheekh Yuusuf Dilcif asna waa kaas walaalkeen. Sheekh Qaasim Rooble Cali oo ah asna nin daaciya dacwada u taagan mar kasta. Sheekh Ismaaciil Yare waxaa u malaynayaa hadda uma jeedo, waa naga soo gaari doonaa. Ballanteen waa ahayd inaan iskugu nimaadno maanta. Cabdulqaadir Axmed Maxamed oo ah walaalkeen halkaas fadhiya, aada u jeedin, dad badan ay yaqaanaan. Cusmaan Macalim Itaaliya oo ku magac daray, haddii aan naynaas ku daro halayga raalli ahaado, insha Allahu. Maxamed Shawaal oo ah asaasihii ka mid ah odayaashii magaalada Kassel, nin aada u jeclaana ah. Cabdicasiis Cali Basar, ganacsadeedana nin odayana ah aan jeclahay ah. Waxaan u malaynaya Cabdicasiis inuusan waa joogaa, waa mahadsan yahay. Ibraahim Dirir Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed garabkayga fadhiya. Khaliif Sheekh Warsame oo ah addoonkan Alle oo idinla hadlaaya. 10kaas qofood waa 10ka qofood ah isnidhi waxay ugu yihiin qof kasta oo magaalada Kassel degan waxay tahay mas-uul, waxayna kow ka tahay mas-uul nafsadiisa iyo reerkiisa. Waxa uu yaqaano iyo kartida uu leeyahana waxaa la rabaa inuu bulshada ku anfaco. 10kaas qofooda waxaa isnidhi waxa weeye way hirgeli karaan haddaa kaalmayno haymaladaas ummadda Soomaaliyeed ay higsanayso. Guddigaasi howlgalay sameeyeen. Markii aan magacawnaba iskugu yeernay waa naga aqbaleen. Kabacdina howlgalay sameeyeen, wacyigelin iyo tirakoob ay magaalada ku sameeyeen. Waa u imaan doonaa waxqabadkooda, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Sidaas si lamida markii ay guddigii ay is arkeen, arrintiina aqbaleen, guddi kasta oo shaqeeya wuxuu ku shaqeeyaa nidaam iyo kala dambeyn iyo howl ay leeyihiin. Waxay nagu qaadatay inaan sidee wax u bilaabi karnaa, sidee anagu kala dambeyn u samaysanaa. Waqti gaaraya 2 asbuuc, 3 asbuuc, bil ku dhawaaday waxay nagu qaadatay qaabka wax u bilaabi karnaa. Ilaahay maa mahad iskale, markii dambe waxba oon bilownay. Waa laga yaabaa, waxaan qirayaa bilowgeenaas inuu yahay bilow aada u liita oo waxa weeye gaabiya, iyadoo ay qof kasta duruuftiisa ku xiran tahay oo ogtihiin Jarmal inaan laydinkaga sheekeynayn, ayaa haddana waxaan isku daynay inaan bulshada wixii aan u qaban karno u qabano. Waxay wacyigelin qof kastoo ay arkaan ay u sheegayeen inay uu ka qayb qaato. Imise qof ayaa ilaa hadda isdiiwaan gelisay oo ka qayb qaadatay masaajidkaas aan ku dhawaaqnay 22-kii Oktoobar magaalada Kassel uga dhawaaqnay? Waa liis furan, mana xirmi doono inta aan ka heli doono masaajid aan naku leenahay oo waxa weeye aan maamulano, haddii Ilaahay idmo. Waxaanan codsanayaa maanta qof kasta oo aan isdiiwaan gelin oo walaalahaas aysan soo gaarin oo meeshaan fadhiyaahu qayrka walaalahood ay u istaageen magaalada Kassel, ay u istaageen muslimiinta dhammaan degan magaalada Jarmalka, dalka Jarmalka ay u istaageen in lala kaalmeeyo. Waxay sameeyeen tirakoob magaalada ah. Kabacdi waxay u galeen dadkii maalintaas naga soo qayb galay maahan, dadkii aan gaari weyn, na soo gaari waayey, inaan guryahooda ugu tagno oo aan idhaahno fikradaasaa wadanaa, Ilaahay dartiisa u socodnaa, hanugu kaalmeeya.
Waxaa isdiiwaan gelisay magaalada Kassel 130 qof ayaa iska diiwaan gelisay barnaamijkaas oo yidhi haa, barnaamijkaas qaybaa ka noqonaynaa. Waxaan codsanayaa 130-kaas qofood oo isdiiwaan gelisay maahane inta ka soo hartay magaalada waa degan, waa garan karnaa inta dad degan. Gaabis ay hawshaas aan ka gaabinaana la gaari weynay. Waxaan codsanaynaa dhammaan walaalaha aan aysan dacwigaasu soo gaarin inay si walaaltinimo leh ay nooga qayb qaataan. Waxa aan leenahay si walaaltinimo nooga qayb qaata waa waxa aan isleeyahay waxay u dan tahay nafsadiina iyo ubadkiina iyo aakhiradeenna dhimashada ka bacdi. Waxa weeye waxaa xaqiiqo ah, qof kastoo naga miduhu waa dhimanaya. Ubadaa inta ku haysanaa, haddii aan dhimanno maxaa naga horeeya? Wixii aan la baxsanaa naga horeeya, wanaaggii aan samaynaa naga horeeya. Marka waxaa codsanaya insha Allahu walaaluhu waxaa diyaar u ah haddii Ilaahay idmo, kolley barnaamijkeeda waa geli doonaa. Yuusuf Dilcif iyo walaalaha guddiga ka mid a ayaa diiwaan geli doona markii waqtigeed aan gaarno haddii Rabbi qadaro. Magaalada Frankfurt isla sidaas oo kale waxaa maalintaas aan muctamarkaas ka dhex qaylinay, hawshaas nala qaatay 120 qofood oo dadkii goobtaas fadhiyey ahay ayaa waxay yidhaahdeen diyaar baa u nahay inaan wax ka dhisno beyt Ilaahay. Kolley dhaqaalaha ka soo aruuray gadaal inoogu imaan doontaa. Ilaa hadda dadkaas iyo dhaqaalaha ay bixiyeen iyo Kassel iyo dhaqaalaha ay bixiyeen haddii Ilaahay idmo. Ilaa iyo hadda maxaa dhaqaalan ah oo noo soo aruuray oo yani noo qabsoomay ama naloo yaboohay magaalada Frankfurt? Wadata guud ee la yaboohay ma soo aruuri doonta mase ma soo aruuri doonto waa mid Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ku laalan. Aanan codsanayno kolley walaalaha reer Frankfurt aanan mar kasta wacno xiriir la leenahay inay soo dhammaystiraan. Frankfurt keliya ma ahayne, dad muslimiin ah oo waxay ahaayeen Soomaaliyeed oo gobollo kala duwan oo badan ka kala yimid, laakiin meesha hawsha markaas ay ka dhacday waxay ahayd Frankfurt. Wadarta guud ee la yaboohay waxay ahayd 40,735 euro ayaa waxaa laga yaboohay muctamarkii 2017-kii ka dhacay magaalada Frankfurt. Dhaqaalaha dabcan kasoo xarooday oo aan haynaa oo sheegi doona haddii Rabi qadaro. Magaalada Kassel dadkaas aadin ku dhawaaqay ee 130-ka qofood ah waxay isku qoreen dhaqaalo ay yidhaahdeen Ilaahay dartiis baan ula baxaynaa. Dhaqaalahaas markii la yabo aan ka soo qaadano 82,100 euro ayay noqonaysaa haddii dhaqaalahaas walaaluhu ay yabooheen ay soo aruurto. Waxaan codsanayaa walaal kasta oo arintaas nala qaatay, waxa weeye ballan qaaday, ballanta waxaa la gashay Ilaahay subxaana wa tacaala ahay iyo inaad wax ka dhisto bulshadaada iyo ubadkaaga aad ballantaas u qaaday. Waxay u roon tahay aakhiradaada, waxay u roon tahay ubadkaaga, waxay u roon tahay inay dad muslimiinuhu sii degaanaadaan magaaladan Kassel. Marka waxaan codsanaynaa qof kasta oo ballantaas nala qaaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ballantaas uga soo baxo. Isku geynta wadarta guud ee lacagtaas la wada yaboohay labadaas goobood oo aan ilaa hadda gaarnay waxay noqonaysaa 122,835 euro ayay noqonaysaa. Labadaas goobood dhaqaalihii yani laga yaboohay waa wixii la yaboohay, waxaan gacanteena ku jira ma ahan weli. Maxaa kasoo xarooday marka Frankfurt? Waxaan yidhi dadaa iska diiwaan gelsho hawshaas nala qaatay. Maxaa dhaqaala kasoo aruuray? 40,000 iyo waxay ahayd lacagtii ay yabooheen 737 euro ayay ahayd. Waxaa kasoo aroortay ilaa hadda oo gacanteena ku jirta 9,898 euro ayaa waxay kasoo aruurtay yaboohii Frankfurt lagu sameeyey 15-kii Octoobar 2017-ka. Sidoo kale Kassel dadkii isdiiwaan geliyey ee yidhi hawshaas qayb baa ka qaadanaynaa, waxa ay soo lacagta ka soo aruurtay waxa weeye 10,280 euro, 10,280 euro. Isku geynta wadarta guud ee ay gacanteena hadda maanta ku jirto oo idinla hadlayno oo ay mas-uul ka yihiin guddiga fulinta oo aada hawsha ku idmanteen oo ay gacantooda ku hayaan waxa weeye 20,178 euro ayaa ilaa hadda noo soo aruurtay oo noo soo hirgashay inay naga soo gaarto dadkaas walaalaha ah oo u istaagay inay qayb ka noqdaan inay muslimiin badani kusii cibaadaysato magaalada Kassel. Maxay tahay marka rajada aan ka qabno haddii aan intaas qabanay, gaabis nagu jiro, waxa weeye dadaal yari nagu jirto?
Maxay tahay rajada ay tahay aan rajaynayno inaan ku guulaysano himiladeena? Waxaa ka rabay qodobka ah baahida iyo qiyaas ahaan baahida aan rabno inaan wax ku helno. Waxaan u baahannahay lacag 1 malyan ah. Waxaan isleeyahay baahida Soomaalida Kassel degani ay uga bixi karto ciriirigan hadda aan ku jirno, oo aan idiin sheegay inaan bishii ku sanadkii ku bixino lacag 22,000 meeshaan yartaa. Waxaa laga yaabaa lacag ka badan inay baxdo, laakiin waxyaalaha ay lacagtaas kaliya ku baxayso waa kiro iyo koronto iyo qadka caruurta meel loo kireeyo iyo nadaafadda. Waxay markii sanad 12 bilood la isku geeyo ay noqonaysaa 22,000 ay noqonaysaa, 21,888 euro noqonaysaa. Taas macnaheedu waxa weeye kartiya u leenahay haddii aan isku tashanno, haddaan reer Kassel nahay, inaan wax qabsano, maadaama aan 15kii sano ugu dambeysay aan ku lahayn masaajidyo magaaladan Kassel. Dhaqaalahaas iyo ku ka badan uu baxayay, mid ka badana baxo, Ramadaankaa samaysanaa, barnaamijyo badana, xaflado badanaa samaysanaa. Marka waxaad moodaa waxa aan haysanaahu aaday u liitaan, meesha aan u soconaahuna aaday u fog tahay. Waxaa Ilaahay idinku dhaarinayaa, ha idinka codsanayaa hawshaas inaan qof lagu halaynin, guddiyaa wado iyo odayaalaa wado iyo dadaa wado aan lagu halaynin. Qof kasta oo hawshaas ka qayb qaadan kara kana qayb qaatay inuu Ilaahay dartiis uga qayb qaato, quluubtoosina uu ka dhigo quluub islaax ah, si hawshaasu ay noogu hirgasho. Maxay tahay rajada aan qabno inuu hirgalo? Yacni dadku markii ay dad hawl loo idmado, waxaa laga yaabaa dadkaas hawshu loo idmadaa inay ka xog hel og yihiin qofka markaas aan hawsha ku jirin. Reality waxaad ka wada warqabtaan magaaladan, waddankan Jarmalka waxaa ka jira maraakis iyo jaaliyado Soomaali badan oo ay dhowrkii sano oo ugu dambeysay aan aada ugu soo qaxayno, ugu soo soconay. Waxaan rajadeenu ay tahay horta kow marka ugu horeysa waa inaan annaku ay reer Kassel haddaanu nahay aan marada dhexda ku xiranno, una istaagno hirgelinta iyo fulinta markaas inaan annaku aan leenahay inaan hirgelino. Qof kasta oo naga midu waa mas-uul. Qofkii aan ka yar 18 sano waa oo dadkaan u halgamayno. Qofkii 18 sano ka weyn ama xagga shareecada Islaamka markii loo kaco qaangaaray, mas-uuliyada waxay ka saaran tahay inuu wax aan sheegnana nala qabto. Dhaqaalaha hadda aan haynaahay walaala ku idmateen oo aad idiin dhiibteen, hawsha u dhiibteen. Waxaad ogtihiin inaysan mushaar qaadan. Waxaad ogtihiin inaad yihiin walaalo qof kasta duruufta haysata mid ka badan iyo mid lamida ay haysato. Haddaanan iska neefin oo aanan waxa weeye garbaha aanan isqaban, ma guulaysanayno. Berriyana annagoo aad hawsha nagu soo riixdeen, berri magacyo badana noo bixi doontaan. Marka qof kasta oo mas-uula waxaan ka codsanaynaa oo Ilaahay ka cabso, iimaan ku dambeeyo. Hadduu iimaanba kugu dambeeyo, u istaag inaad na kaalmayso, u istaag inaan iskaalmaysano, u istaag inay hirgelino himiladeenaas. Way hirgelaysaa biidni Illaahi. Marka waxaa laga rabaa ko kaasna in horta aan maaragtay Ilaahay idankiisa aan marada dhexda ku xiran, arrintaasna u istaagno. Waxaan xiriiro aada u wanaagsan la leenahay, sidaa ka dhawaajiyay, maraakista iyo jaaliyadaha ka jira wadanka Jarmalka, oo maalintii aan muctamarkaas barnaamijkaas uga dhawaaqnaba jaaliyad kasta ilaa 17 jaaliyadood ama 15 jaaliyadood la kulanay oo yidhaahdeen: "Adinku ballan naga samaysta, annakaan dadka isku keenayno, yani wax idinla qabanayna." Taas waxaan is leenahay waa positive aan ku gaari karno hibiladeena. Waxaa kaloo xiriir wanaagsan la leenahay oo markastana dhiirigeliya culimmadeena Soomaaliyeed ee waaweyn ee intooda badan ay nagu soo mareen magaaladan Kassel, ayna yaqaanaan dadka degan magaalada Kassel iyo rajo wanaagooda, oo markastayna yidhaahda: "Dhaqaaqa, Ilaahay tala saarta, waad guulaysanayseen." Waxaana rajaynayaa inaan guulaysano biidn Illaahi oo aan ku guulaysano. Markaas haddii la dhiso, waxaa laga yaabaa inaan waqti kooban sii noolaano. Waxaase laga yaabaa markaskaasu inuu sanooyin badnaan sii dhisnaado, laguna cibaadaysto, aana qayb ka noqoto ejarka qof kasta oo soo gala oo kaga cibaadaysta. Waxaa kaloo ballanqaadyo wax ku ool ah oo aan isleenahay himiladeena ayay hirgeli kartaa aanu ka haysanaa wadamada dariska ah maraakiista ku taala, oo aan isla markiiba aan barnaamijkan furnay ayakana dhinacooda isku dayna inaan xiriir la samayno, sida Norway iyo Holland, Denmark iyo Sweden iyo wadamo kale. Inta badan wadamadan ugu hareereysan mashruuca aan maanta inta ka fadhino way ka wada dharagsan yihiin, waxayna sugayaan annaku inaan dhaqaaqno, arrintaasna marada dhexda ku xiranno, horena u socono ayay sugayaan.
Haddii marka himilooyinkeenna wan wanaagsan ay intaas yihiin, waxaan u malaynayaa meelaha ku fadhina inaysan jirin meelaha wiilal yaryar intaa hawl u dhiibtiin aad tidhaahdeen guddigii maxay yidhaahdeen inaan la joogin. Sidaa ka dhawaajinay, guddigu waxaa u taalla qof kasta oo Jarmal ku nool culayska ah haya qaaska ah oo privateka u taalla. Guddiyadaas, guddiga fulinta iyo walaalaha kale oo hawshaas u kaalmaysan inay nala furiyaan, nalana dhedhela bixiyaan. Waxaan codsanaynaa si buuxda inaan guddi u wada noqono dhammaanteen, inaan si buuxda dhammaanteen guddi u wada noqono, asna kaalmeeyo. Waxaan isleeyahay haddii aan istaagno oo Ilaahay dartiis u istaagno oo aan waxa aan qabanayno Rabbi aan uga u qaalis yeelno, wax kasta ahu Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo fududayn doonaa. Kulley culimmadii aana joogta, haddaa wax qaldo ayakaa noo sixi doono. Yaa leh talada marka iyo go-aanka gaaridda markaska la dhisaayo? Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa waxba aana haysanba waxa guuxa magaalada waxaa ku jira la yidhaahdo yaa yeelan doona? Ma kooxaa yeelan doonta? Ma qabiil baa yeelan doona? Ma koo yani ma rag urur ah gees isku soo xiri doona? Sidaan aan annagoo waxaan u malaynaya Kassel waxa uga dhawaaqnay sidaan oo kale iyadoo loo fadhiyo kulan iclaaminay, kulankaasa laysku yimid. Kulankaasa waxaan ku nidhi waxaan u baahannahay inaan fikradaasna lala maalgelsho. Sidaasaa waxa weeye aan naloola qaatay. Hirgelintiisa iyo talakagaarintiisa iyo go-aankiisa iyo mas-uuliyaddiisa waxaa iska leh kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ummadda reer Kassel iska leh. Sidaan oo kale aan iskugu imaanaynaa, sidaan oo kale aan haddii aan helno meel aan wax gorgorka ku geli karno. Waxaa muuqata maanta inaanan xataa meel kastoo jaanis lagu helo aanan haba yaraatee aanan ka hadli karin, sababtoo ah duruufta aan haysano. 20,000 maanta waxaa u malaynayaa inay tahay hal senti, iyo baahida aan qabno markii divided loo dhaho inay tahay aada wax u hooseeya. Laakiin rajadeennu ha ahaato inaan himiladeenna gaari karno, qalbigeenna aan ka dhigno qalbi ballaaran. Go-aanka gaaridda iyo hirgelinta masaajidka, insha Allahu aan rajaynayno inuu Kassel ka hirgalo, waxaa iskale culimmada Soomaaliyeed ee magaalada Kassel, odayaasha magaalada Kassel, dhalinyarada magaalada Kassel iyo haweenka magaalada Kassel oo isku yimid oo tashaday ayaa waxay leeyihiin go-aanka iyo go-aanka gaarista mas-uuliyadda masaajidkaasi iyo wadidiisa. Sidaan oo kale aan iskugu imaan doonaa insha Allahu markaan wax soo helno. Sidaan oo kale aanan go-aan uga gaari doontiin dadka u idma lahaydeen. Adinkaa go-aanka iska leh. Hebel iyo hebel hanolo kugu dhiibo haddii hawsha idiin wadi waayeen, hebel iyo hebel halidinkugu dhiibo. Taladu among us, dhexdeena weeye, qolo kale nalkama lahan. Haddii aanan go-aankaas maaragtay aanan u istaagin, sidaasna aanan iskula qaadin, waxaa muuqata inaan hirgeli aysan noo hirgelaynin. Marka taladu annakaa iska leh, go-aankana annakaa iska leh, hirgelintiisana annakaa nala ka rabaa. Wadamada kale iyo meelaha aan ka dhawaajiyo waana kaalmayn karaan. Frankfurt barnaamijka markaa ka furaynay waxay yidhaahdeen, "Maxaa haysatiin?" Waxaan haysanaa ebera, haysanaa eber, laakiin qalbi waxaa wadnaa qalbiyo nadiifa waaye. Waxaan ku duulayna waa quluubteena iyo kuweenu la isku daray inay haddaan nadiif ay noqdaan ay gaari karaan himilada aan isleenahay waa la gaaraya. Waxaan in badan maaragtay qodobadaas waxaan isleeyahay kolley mar dhow barnaamijkayga anigu waa ka bixi doonaa. Haddii su-aala jiraanna waa isweydiin doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxaan rabaa halkan inaan dul maro walaalaha ilaa hadda wax bilaabay ee magaalada Kassel. 130 qofood ayaa isdiiwaan geliya ku niri. 130-kaas qofood, 43 qof oo ka mid ah barnaamijkaas waa bilaabeen. Lacagtaas ay ii sheegayay oo 10,000 ah, walaalahaas waxaa bixiyay 43 qofood. Waxaa moodaa dhinac kastaba percentage-ka ay tahay waa ku liidanaa. 130 qofood markii percentage ahaan loo qaybsho 43 qofood, waxaa muuqata inaan ka hooseyno percentage-gii guusha lagu gaari lahay ee 50 aan ka hooseyno. Dhinaca kale, 130 qofood, walow aan cududaaranayo gaabis guddigaas hawsha u xil saarnay iyo mashquulkooda iyo dadka magaalada degan oo dhalinyaro u badan ay adag tahay in la ishaleelo, 130-kaas dhanka kale markii loo eego magaalada inta degan waa dareemi karteen cadada lagu deganya magaalada Kassel.
Marka waxaa moodaa waxbixintiina percentagekii waa ka hooseynaa himiladii guulgaar ka gaarinteedii, dhinaca kale isdiiwaangelintiina waa ka hooseynaa. Marka waxaa codsanayaa qof kastoo halkan naga mid ah inuu maanta wanaaggaas nala fidiyo, mas-uuliyaddaas nala qaado, waxa aan hayno nala ilaalisho, waxa aan hayno nagu ilaaliyo. Waa ammaano, waa ogtihiin cirka iyo dhulka intaa diiday ayaa waxaa qaaday ibni aadan. Ibni aadanka qaadana waa niman biil laga rabo oo waxa weeye culayska idin wada hayaan, kuwa lamidu ay hayaan. Waxaan rabaa inaan marka dul maro, haddii Rabbi qadaro, magacyada qayrka badan ee qayrkaas bilaabay. Waxaa laga yaabaa magacyadaas qof qofaa ku haka doona, qof qofkaas aa ku hakado. Si niyaha qalbiga ha loogu duceeyo insha Allahu. Waa dad ballantii ay qaadeen ilaa hadda ka soo baxay oo dhammaystiray wixii ay yidhaahdeen waa bixinaynaa. Sheekh Cabdiraxmaan Dhimbil lacagtii uu ballan qaaday, lacag 200 uu ballan qaaday, waxa weeye waa bixiyey. Ilaahay subxaana watacaala hay miisaankiisa ha ugu kordhiyaan aan Ilaahay u weydiinaynaa. Maxamed Xuseen Cabdi Dhagacade 400 uu bixiyey, wixii uu ballan qaaday. Ilaahay subxaana watacaala miisaankiisa ugu kordhiyo. Sheekh Axmed Geedi waa walaalkeen, waa ninkii ugu tusaale ahaay ee qofkii ugu horreeyey oo yidhi mas-uuliyad ballantii aan qaaday waa dhammaystiray. Ilaahay subxaana watacaala miisaankiisa ha u saaro. Cusmaan Macalin Ciro, waa haddii magacaas uu waxa weeye walaalkay dhibsan doono, insha Allah ha layga raali noqdo, magaciisa saddexaad oo kala gara waayey. Cusmaan Macalin 200 uu bixiyey, Allah uu fududeey inta ku dhiman. Faadum Ibraahim, Ilaahay subxaana watacaala miisaankeeda xasanaadka Allah ugu daro, way wada bixisay wixii ay ballan qaaday. Mawlid Maygaag 150 uu bixiyey, Ilaahay subxaana watacaala hay inta ku dhiman ha kasoo fududeeyo. Maxamed Shawaal wuxuu baxshay 100 euro. Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajaynaynaa inuu sadaqo uga dhigo, inta ku dhiman ha kasoo fududeeyo. Cabduqaadir Axmed Maxamed waa walaalkii ugu waxa weeye asna lambarkii ugu sarreeyey qaatay, asna wixii uu ballan qaada baxshay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiinaynaa, wadaadaduna si qaasi ugu ducay doonaan, in maaragtay Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa dambi waalidkaas dhaafo. Cusmaan Macalin Itaaliya 300 uu bixiyey. Khaliif Warsame 300 uu bixiyey. Faarax Cabdicasiis, ninkaas waxaa codsan doonaa insha Allah walaalahu inay si qaas ugu duceeyaan hadhow markaa ducada gaarno. Wuxuu ugu lacagtaas ugu talagalay aabihiis in Ilaahay subxaana watacaala uu waafajiyo sadaqadaas. Basre Abyad 500 iyaduna bixisay, waa wixii ay ballan qaaday. Muuse Maxamed Xasan 100 ayuu bixiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, inta ku dhiman Allah kasoo aruursho. Mustafa Guuleed Axmed 200 ayuu baxshay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Sugule Cabdulaahi Guuleed 150 uu baxshay, subxaana watacaala hay miisaanka xasanaadka ugu daro. Cabduqaadir Maxamed wuxuu bixiyey 100 yuuro, Allah subxaana watacaala miisaanka ugu daro. Faarax Cabdi Bare 400 ayuu bixiyey, Ilaahay ha u maaragtay sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Rooba Maxamed gabadhaas 300 ay bixisay, wayna wada bixisay wixii oo loo ay ballan qaadatay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanayna inuu miisaankeeda xasanaadka ugu daro. Axmed Xirsi 100 yuuro ayuu baxshay. Saade Axmed 200 ayay bixisay. Bashiir Spain 200 ayuu baxshay. Cabdicasiis Cali Basar 200 ayuu baxshay. Sheekh Saalax Axmed 100 ayuu bixiyey. Xasan Dheere 100 ayuu bixiyey. Safiye Keenadiid 50 ayay bixisay. Ukaash Macalim 50 ayuu bixiyey. Gabar ayaa sadaqaysatay, waa gabaraa masaajidka lagu quraan saaray, magaalo kale ka timid. Marka waxay tiri waxaa maqlay qayrkaas inuu ka jiro magaalada, 50kaas yuuro hala iigu daro sadaqada masaajidka la dhisaayo. Allah miisaankeeda xasanaadka ha ugu daro. Cabdiqaadir Mukhtaar 100 ayuu bixiyey, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Nasro Colaad 50 ayay bixisay. Qadre Maxamuud Samatar, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, 100 ayay bixisay. Yuusuf Maxamed Nuur 50 ayuu bixiyey. Walaal waxaa jira halkan, adduunku waa gabagabo, waxa weeye waxaa jira walaal walaalaha ka mid ah oo go-aanka nala qaatay intii aan ballantan iyo waxa weye maalintuu nala qaatay udhexaysan ayaa tii Alle uu timid uu dhintay. Dadkii ehelka ahiyaa marka waxay yidhaahdeen waxa weeye ballantii uu qaaday ayaan ugu daray. Waxaa u malaynayaa 2 asbuuc kabacdii uu noolaay markii uu lacagtaas ballan qaaday, kabacdina tii Ilaahay baa u timid. Ilaahay subxaana watacaala hay qabrigiisa ha u waasiciyo, sadaqa jaariyana Allah uga dhigo. Farxaan Haybe 560 uu bixiyey. Ismaaciil Maxamuud Cilmi injineerka 60 yuuro ayuu baxshay. Xaali Cadaysay 50 ayay bixisay.
Gabar ayaa sadaqaysatay 10 yuuro weeye. Sidaas idinkaga dhawaajiyey, silin kasta oo na soo galo inaan caddayno ayaan isku dayaynaa iyo wax uu ka soo galo. Bini aadanaan nahay, haddii aan wax qaladnana waxaan rajeynaynaa Ilaahay subxana watacaala inoo dambi dhaafi doono, idinkuna aana cafi doontaan. Muuse Axmed Maxamed 500 ayuu baxshay. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Mataan Kulane Xuseen 50 ayuu baxshay. Maxamed Xuseen War Libaaxa dadka u wada yaqaanin 200 ayuu baxshay. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Sheekh Cilmi Xasan Beegsay 500 ayuu bixiyey. Ilaahay subxaana watacaala hay miisaanka xasanaadka ugu daro. Sheekh Axmed Cabdulaahi 200 ayuu baxshay. Waa Sheekh Axmed Cabdulaahi dukaanka laba Sheekh Axmed Cabdulaahi Kaasel leedahayo, nina waa Kaasel uu deganaasho ku yahay, nina asagoo reer Kaasel ahayuu magaalo kala degan yahay. Waa ninkii reer Kaasalka ahay. Faadumo Maxamed Nuur 500 ayay bixiday, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Cabdulqaadir Maxamuud 100 yuuro ayuu baxshay. Lacagtaas oo laisku geeyey waxay noqotay 10,000. Haddii hadda loo baahdana waa kolkolegaray karnaa. 10,280 yuuro ay noqotay, 43 qofooda bixisay. Waxaan rajeynaynaa kulankan kulanka ku xiga ee 3da bilood socon doona in intaan iyo in ka badan aan bixin doono, percentage-kana aan ka sarrey doono, dhaqaalaha aan haysanana aan ka sarrey doono, insha Allahu, haddii Ilaahay idmo. Waxaa moodaa anigu xaggayga waa iga soo gabagabo. Sidii aan idinkaga dhawaajiyaba waxay ahayd: maxaa noo hirgelay, maxaa noo qabsoomay, ilkee u soconaa, maxaa ka gaabinay? Barnaamij kale waxaa jira noo soo socda, insha Allahu, oo ah wax ka bedelidda fa-aankeena iyo maxaa iska bedelay dhowrkii sano, dhowrkii bilood u dambeeyey. Ayada lafteeda inaan walaalaha la wadaagno haddii naloo masaabax, walow mawduuceenu uu ahay mawduucan aan ka hadalnaynay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, waqtigiinana ajir Allah idinka siiyo. Waxaan sii doonaa marka, haddii Ilaahay idmo, su-aalaha miyaa dhahaa mase su-aala waa iska daya, tala bixin miyaan dhahaa? Haddii ay su-aalu jirto, insha Allahu, su-aalahana waqti gaabanaa sii doonaa. Kabacdina figures muhiim ah oo meeshan fadhiya ayaa qof qof ugu yeeri doonaa intii aan markaas waqtigu noo masaabaxo, sidii kelmadahooda baraarujinta noo yiraahdaan. Wixii tala iyo tusaale oo aan isleenahay alla waxay u baahanta tala bixinna ay nagala maaragtay naga tala siiyaan. Mawduuceena qodobkeena ugu horreey, qodobkeenii labaad, muxaadaradii Sheekh Cabdiraxmaan ka bacdi qodobkeeni ugu horreeyey, halkaasaan wax yar ku kaadinaynaa. Haddii ay jirto su-aalo, waan su-aalaha waqti sii doonaa. Haddiise su-aala jirin, tala bixinta figureskaasa qof qof ugu yeeri doonaa, insha Allahu, si ay kelmadooda kooban meesha uga yidhaahdaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah. Ah, waxa aad qabanayso ummadan ahan shakhsiyaad kale, nafsadaada iyo ubadkaaga ayay dan u tahay. Nafsadaada waxay dan u tahay geeridaada kabacdi waxa aad sadaqaysatay nafsadaaday dan u tahay. Waxay ayaduna haddana dan u tahay ubadka Ilaahay subxaana watacaala ay kaa soo gooyey ayay dan u tahay. Waxay dan u tahay muslimiin inay kusii deganaadaan wadankan oo lagu sii caabudo Kassel meelo ka mid ah ayay dan u tahay. Waxaa wacdigii Sheekh Cabdiraxmaan ka mid ahaay, haddiise Turkidu aysan imaan lahayn, waxaa laga yaabaa inaan maraakiis la heli lahayn. Marka aan isku dayno, waxaan nahay jiil qaxootiya oo soo gala wadankan muslimiin ah. Hadafkana laka leeyahayna ma ahan annaka, ubadkeennana ma ahan. Waxa loo socdaahi waa ubadkeena waxa ay dhalaan. Marka Ilaahay khayr haydi siiyo. Tala bixinta iyo figuriska u yeeri doonaa, waa ducaysan doonaa, waa qadayna doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay.
ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Salaan kadib, marti sharafta kasoo qayb gasha maanta iyo sheeg muxuu ah kulankan qiimaha badan oo qaayaha badan oo sida quruxda badan dabcan loo soo agaasimay. Waa mahadsantihiin sidaad ugu soo qayb gashaan kulankeena qiimaha badan. Waxaana rajeynaa, insha Allah, kulley hadafka aan kulankan maanta ka lahayn inaan ka gaari doono intaan ku guda jirno kulankeena, maadaama waqtigu uu iska yaryahay oo waqti badan hadda aysan dabcan salaada ka yani aysan maaragtay ka dhinneyn. Marka waxaan rabay inaan maaragtay wax badan ka sheekeeyo, laakiin waan soo koobaya hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Saa ka warqabtaan, bilooyinkii ugu dambeeyey isbeddel badanaa jira oo dhanka farcaanka ah ama jaaliyadda. Isbeddelkaasna dabcan waa dareemi kartaan, waa isbeddel dabcan ku xiran xagga dhanka maxkamadda ama sharciyadda. Alxamdulilah, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu noo sakhiray oo wuu noo fududeeyey markaan dadaal badan iyo waqti badan iyo juhdi badan aan gelinay. Dadaalkaasoo dabcan kulley aanan ahayn mid yar oo.
Haddii hadda waa laga sheekan Allah kulle waqti badan ugu qaadanaysaa, laakiin waan soo koobi doonaa insha Allah. Kulley saa ka warqabtaa, markaan la wareegnay, muxuu ahaa, isheeg, guddigii naga horeeyey ama maamulkii naga horeeyey oo inta muddada yani kusoo shaqeeyey masaajidka, waxaan talagalay inaan isku daynay inaan marka hore sharciyadda oo masaajidka uu ku furan yahay inaan wax badan ka bedelno. Taasna ii sheeg muxuu ahay way noo suurta gashay oo masaajidka marka hore dabcan kolley magaca wuxuu ku furnaa, ii sheeg muxuu ahay, wuxuu ku furnaa, ii sheeg muxuu ahay, Somalische Kultur Fußball und Freizeit yani e.V. uu ku furnaay. Laakiin waxaan isku daynay inaan maaragtay magacaas dhan aan bedelno, aan ka dhigno meesha in meel caadi lagu cibaadeysan karo ay tahay oo masaajid caadi ah oo aan cidna shaki ka gelin. Tii waa ku guuleysanay oo horta magacii waa bedelna, waxaan ka dhignay Somalische Kultur Kassel e.V. oo dabcan kolley aad wada garan kartiin dabcan macnaha yani ay leedahay muxuu ay sheeg ereygaas ama muxuu ay sheeg muxuu ahay ama jumladaas. Markaan magacii bedelnay, waxaan isku daynay inaan qodobadii oo Vereinssatzungkii hore aan lahayn ama isheeg muxuu ahaa shuruucdaan ku shaqayn jirno oo dhan complete aan bedelno, aanan muxuu sheeg aan mid cusub aan sameynay, anagoo la tashanay dad yacni oo khubaro ah oo barnaamijkaasi nooga xog oga badan oo Beratung badan aan muxuu sheeg aan caawinaad badan helnay. Waxaan hadda dabcan kale masaajidkan hadda kadib uu ku shaqayn doonaa, yani waxay dhahaan isheeg muxuu ahay in hadda kadib masaajidkan uu yahay masaajid yani meeshaan ku cibaadaysan ay tahay masaajid oo aan maaragtay isku caawinayno, oo hadday noqon lahayd waddanka gudihiisa, hadday noqon lahayd in dhibaato ay ka jirto kale wadankii aan ka nimid oo kale, inaan maaragtay isheeg aan dadka caawin karno saan horeba dadka u caawin jirno oo kale. Haddii dhibaatooyin kaloo abaara dhacdo kale ama qof problem uu haysto kale noo soo sheego kale, sida loo caawin lahaa, inaan masaajidka yani arrintaas aan ka samayn karno. Maanta yani wixii ka dambeeyey waqtigii uu soo baxay sharcigan, waxay noo ahayd wax aan samayn karno oo dabcan aanu dhibaato naga imaanaynin. Taas waa ku guuleysanay. Dabcan saa ka warqabtaan, waxaan ku nool lahay waddanka Jarmalka. Jarmalkana ishag muxuu ahay wuxuu leeyahay shuruuc yani fara badan. Marka sharciga saan maaragtay ishag muxuu ahaa aan u baalmarin oo aanan wax anaka aan iska wadan aanan sameynin, waa inaan sharciga waddanka u hoggaansanaa. Saas darteeda marka Vereinka yani Vereinssatzungka shuruudaha ku qoran oo kale waa in maaragtay aan wada oofinaa oo aan wada sameynaa, yani aysan noqonin in maaragtay aan meel iska dhigno oo aan yani xeroosaadkii anaka naga dhexeeyey aan isku xukuno. Marka taas marka waa inaan maaragtay saan isbeddel dhab aan ku heli lahayn, aan u sameyn lahayn, aan ku dadaalnaa, yani ka gudi ahaan, ka midgelid ahaan, oo yani memberka oo masaajidka ka mid ah ama yani muxuu ahay musaliinta masaajidka ka mid ah, saan u helno yani jid fiican oo highway fiican oo aan wada qaadno, si dhibaato aysan noogu imaanin dhanka dowladda ama ishag muxuu ahaa dhexdeena xataa uusan problem soo dhexgelin. Waayo waxaa ka warqabtaan haddii sida loo sharcigu uu u qoran yahay loogu dhaqmo in aan wax badan aan samayn karno, wax badan aan gaari karno. Haddaan dabcan kolley marka hore aan sheego, waagi hore waxaa laga yaaba in la dhihi jiray qofka lacag uu bixiyaa, masaajid uu ka mid yahay. Laakiin waxaa la rabaa in la caddeeyo oo qofkii markuu lacagta bixinaa waa inuu member rasmi ka noqdaa masaajidka, oo yani oo warqadiis ay taallaa oo la dhihi karaa qofkan oo yani waa qof naga mid anaga. Lacagta waa bixinaysaa, waa khayr, maasha Allah, waa waxaan dabcan meeshaan ku furanay. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadda inaad isdiiwaangeliso adoo lacagta bixinayo, si lagu ogaado hadhow haddii dhibaato kusoo gaarto, si dhibaatada wax lagaaga qabto. Taas waa kow. Shuruudaa jirto. Shuruuda qofka uu kusoo geli kara Mitgliedka maxay tahay? Ama isha muxuu ahaa jaaliyadda, waa inuu marka hore Antrag la xareysanayo, warqadda la bubuuxinayo. Warqadaas markuu bubuuxiyo, guddoomiyaha warqadaas kulli loo gudbinaya. Haddii loo arko qofkaas qof masaajidka yani isha muxuu ahay kusoo kordhinayo, isha muxuu ahay khayr iyo muxuu ahaa isha iyo wax wanaag ah, dabcan guddiga go'aan ka gaarayo. Haddii yani warqadaas qofka lagu celiyo, dhaho ma kamid noqon kartid guud yani muxuu isha memberka, dabcan su'aal ma ka imaan doonto oo ma la weydiin doono sababtan inuu guddoomiyaha sheegay qasab maha, yani uu dhaho ninkaas dhibaatooyin noocaas noocaas uu sameeyey. Laakiin waxay noqon doontaa mid secret ah. Laakiin in la isdiiwaangeliyo, qofka isdiiwaangelinin waa muhiim jiddan, oo qof kasta uu isdiiwaangeliyo si yani hadhow haddii dhibaato u dhacdo kale qofka loogu warqabo xaaladiisa. Taas waa mid. Qofka wuxuu kaga bixi karaa ishan muxuu ahaay kamid ahaanshihiisa yani guddiga masaajidka in qofka uu dhinto kale, yani si private qofka hadduu dhinto already automatic qofka uu baxaya. Ama qofka haddii uu rabo asoo nool, yani caadi oo aan dhimanin, inuu ogaa ani uu go'aansado uu dhaho aniga isha muxuu ahaa mar inaan kasii mid noqdo Mitgliedkiina ama meel kale uu guuri rabaa. Markaasoo kale qofka waa inuu maaragtay 4 isbuuc ka hor uu soo gudbiyo warqad caddeyn ah oo usoo gudbiyo maamulka, guddoomiyaha Khaliif, uu dhaho ishag muxuu ahay hadda wixii ka dambeeya aniga mar inaan Mitglied ka mid noqdo. Marka ishag muxuu waa ka baxaya. Kadib markaas go'aan waxaa ka gaaraa guddiga, laakiin waa inuu 4 isbuuc ka hor uu soo gudbiyo warqadaas iyadoo schriftlich sheegay. Taas waa mid. Tan kale dabcan saa ka warqabtaan, Waxaan ku noolnahay Kassel. Kassel waa magaalo weyn, Soomaali badanaa ku nool. Qof walba dhibaata soo gaarayso. Marka si dhibaatooyin qaar aanu yani uga hortagnaa, qofaa laga yaaba inuu dhinto. Qofka markuu dhinto, yani ishag muxuu ahay, badanaa dadka meelaha yani ishag muxuu ahay magaalada degan ama nala degan, hadday noqon lahayn dadka Jarmalka u dhashay, hadday noqon lahayn dadkan kale oo ajnabiga ah, meelay ku xiran yihiin. Qof markuu dhinto already wuxuu helayaa qolo u doodo. Haddii aadan Mitglied ka mid ahayn masaajidka oo kale, ay dhibaato kusoo gaarto ama aad dhimato oo kale ama problem uu kusoo gaaro, adoon Mitglied masaajidka ahayn, see lagu caawinaya? Taasna waa calaamad su-aal waa. Marka waxaa fiican qof kasto hadhow haddii dhibaato soo gaaraan si loo caawiyo, haddii dalka noqon lahayd, haddii dibadda noqon lahayd, inuu isdiiwaangeliyo oo ka mid noqdo yani xubnaha ka tirsan jaaliyadda masaajidka ee Kassel. Taasna dabcan kolley waa midda yani uu qofku ku heli karo xuquuq. Waxaa jirto qofka Mitgliedka ama qofka ishag muxuu ahaay rabo inuu kusoo biro masaajidka ama dadka hore kamid ah ay ku leeyihiin maamulka masaajidka, oo ah in sanad walbo la qabto waxay dhahaan Mitgliederversammlung, yani in sanadkii Mitgliederversammlung la qabto oo loo sheego wax alla wixii kusoo kordhay, wax alla wixii soo siyaaday oo ishag muxuu ahaay masaajidka, hadday noqon lahayd dhinaca Finanzamt oo kale, haddii lacala canshuur wax lagu soo yeesho kale, ama haddii dhibaatooyin kale ay jiraan oo la xaliyay. Waa in guddiga waxaa qasab ku ah inay maarata sanadkii iskugu wacaan Mitgliedka oo loo gudbiyo barnaamijkaas, loo sheego, la dhaho waxaas waxaas soo siyaaday, kadibna ishag muxuu ahay si yani ay u warqabaan. Marka waa mahadsantihiin dabcan kolley saad ii dhegeysateen, khayrna Allah ka siiyo insha Allah. Waxaan 100% insha Allah kolley aan rajeynayaa in maaragtay waxa aan sheegay dabcan kolley ay tahay wax noo wada dan ah, oo waxaan kolley shakhsiyan ama shaqs yani guud ahaan ama yani jaalid ahaan aysan dan u ahayn wax, laakiin ummadda dhan ay dan u tahay. Marka insha Allah waqtigana waa dareemi karaa inuu waqti yani qaali yahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa kulley waxaan hadda maanta soo diyaariyey, inkastoo waqti badan u baahnaa, laakiin haddii insha Allah marka la waqti isku helno waxyaabihii kale oo sharxaadana waan idin siin doonaa insha Allah, oo ku saabsan dabcan sharciyadda muxuu masaajidka uu ku furan yahay. Laakiin waxaa ogaanaysaan maanta inaan nahay masaajid rasmi ah oo sida Aysuufi oo kale ah ama sida muxuu Sheekh Alhuda Muqdisho oo kale ah, aan wax alla wixii anaga u baahan nahay aan maanta ku samaysan karno, oo dhalinyarada ishag muxuu ahay diinta lagu bari karo, Qur-aanka lagu bari karo, muxuu ishag yani maamooyinka sidoo kale in naftirkooda Qur-aan lagu bari karo, oo yani xaq aan u leenahay inaan diinteena aan practice ku sameyno, oo inaan ku tukano, oo inaan maaragtay yani sunnada rasuulka sal Allahu alayhi wasalam aan maaragtay soo bandhigno, xaqa u leenahay intaasoo dhan. Marka insha Allah saasaa la soconaysaan, waana inta kulley ugu muhiimsaneed waxyaabihii hadda ugu dambeeyey aan qabanay. Waana mahadsantihiin insha Allah kulley intaasa kusoo gabay. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay walaalka Ibrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Dee wixii khayr ah walaalaha inoo sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh intaan dad walaalahaas ku imaaday. Kolley khayr kama baxsana, ducadiina laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu irdaha ku furo. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala kulankan khayrka badan Ilaahay inuu irdahan inoogu furo, oo yacni walaalaha soo dadaalay dadaalka ay wadaan Ilaahay garabkooda u galo, sida ay naga codsadeenna biidni Illaahi tacaala. Waa tii hadda walaalkan Khaliif uu yidhi, Ilaahay idinku dhaarshay, Ilaahay dartiisa aan isku caawino oo barnaamijkan aan isla wada qabanno, siduu u yidhi insha Allahu tacaala inaan annagana aan u caawino oo aan u istaagno ayaan anigana sidaas oo kale idinka codsanayaa, nafteydan oo ka bilaabayo. Ilaahay subxaanahu watacaala kulanka aa isku timaadeen ajarkiisa Ilaahay ha idin siiyo. Washakara Allahu xusna istimaacikum. Dee baryo iyo khayr Ilaahay inaan barino inuuna caawiyo maaha, wax kale aan ku dari karaa ma laha. Waxaan kaloo ku darayaa dhalinyaradana masaajidka inay kusoo xirmaan, iyagana kusoo xirmaan, salaadaha ay soo tukadaan, waqtigii firaaqada leeyihiin ay yimaadaan. Culummada masaajidka joogtana waxaan ka codsanayaa iyagana duruus taxana ah inay sameeyaan. Masaajidka in la qurxiyo, la dhiso, ruuxdiisa in la dhisaa ka muhiimsan. Marka ruuxda masaajidkana aan soo dhisno. Anaga dhan waa wada gaabinay, dembiyaan ku wada jirnaa. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuuna wada cafiyo, na wada caafiyo biidni Illaahi tacaala. Walaalahanaga waxay naga codsadeen biidni illah intaan ka awoodno waan samayn doonaa. Annagana nin walbo annaga naga mid ah, kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raaciyatih. Qof walba oo meeshaan fadhiyo oo maanta maqlaayo inuu isdiiwaan geliyo. Ninkii isdiiwaan geliyana ballanta Ilaah uu ka qaaday, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ballantii uu ka qaadayna inuu oofiyo. Intaasaa muhiim ah. Xoolaha inaan la baxno Ilaahay dartii aan la baxno.
La xisaabtankana walaalaha waxay diyaar u yihiin mar walba in la xisaabtamo. Waa tii hadda 10kii shilin iyo shantii shilinba hadda la sheegayay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala culummada ayaa wacdiga iyo khayrka inoo dhameeyey. Jazaakum Allahu khayran. Kolley dee waxaan sheego waa iska warbadni. Baaraka Allahu fiikum. Aad ayaa u mahadsan tihiin kulanka aada soo kulanteen walaalaha dhammaan. Jazaakum Allahu khayran, wallahu waliyu towfiiq.
Sheegay ee innaga inoo dana, ubadkeena u dana oo waxay noo wadana, insha Allahu tacala waxaan uga baahan inaan dadaallo. Guddida way dadaashay, meel fiican bay wax marinayaan. Inaan hawshii guddiga qura lagu hadlayn, inaan dhalinyaradii u istaagto dhammaan oo masaajidka ka qayb qaataan, oo wax aakhiradaadana wanaagsan, adduunkaagana wanaagsan oo inoo fiican weeye. Marka insha Allahu tacala kole dee wacdigii iyo ducadii culamada akhriday, innagana waxaa nooga baahan yahay qof kastaaba dee ballankaa u galay inuu kasoo wafiyo insha Allahu tacaala, oo soo dadaalo oo lasoo duceeyo. Marka horena la iscafiyo, wax walba cafisaa ka fiican. Marka mid iscafiso ay isku dubnaan kartaa, ay wax la qabsan kartaa. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynaya. Dee Ilaahay khayrkan waafajiyo, masaajidkan Ilahay nagu guuleeyo, waa inaynu gaarina insha Allah bidnillahi karim.
Marka anigu waxaan ku talin lahaa iga talaa, kolley af Soomaaliga dadka yaqaana way micmicneeyaan, marmar buu canaan noqda, inaad beddeshaan qorshaha iibka iyo dhaqaalaha iyo saad wax u bixinaysaan. Waa hadday daacadin ka tahay inaad masaajid ama markis gadataan, liannahu matalan lacagta walaalku sheegay iyo qoraalka 5ta daqiiqa iiga badan khayr Allah, macnaha laba islama. Aniga marka waxaa iga nasteexa ah shakhsiyan, oday ahaan iyo ka xoogaal ahaan, qarbiga iyo qaabka wax loo gado, dhaqaalaha mar kale ka shira, isku noqdo. Taas waa midda dhaqaalaha. Midda labaad waxaan leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiye, dee dhakhaatiirta iyo culimada iyo dadka macallimiinta iyo dadka la tacaamula waxay yaqaanaan xanuunka dadka. Oo mathalan qofka macalimkaahu qofkaan macalimku ahayn dadka waa uga aqoon badan yahay, shiikhu waa uga aqoon badan yahay dadkaan culimada ahayn, liannahu muxaadaradiisu min bidaaya ilaa nihaaya waxay ku saabsanayd waxdada, ama waxaa la yidhaahdaa in dadku isku duubnaadaan. Limaada? Liannahu dadku markay isku duuban yihiin bay wax samaysan karaan. Reer Kaasalow, reer Kaasalow, reer Kaasalow, dadka Jarmal jooga iyo khaarijul Jarmal dadka jooga midna inama mooga noocaatiin. Anigu gardarro intaas ay igu ahaato, haddii gobol lay dhigtana waa ka niqaashi karaa. Waanaad wada shirtaan, waanaad kala shirtaan. Ilaahay ka baqo inaad wada shirtaan ku jooga. Waana iga talo, waana iga canaan. Macnaha waad shirtaan, waanaad kala shirtaane, ku gaabsada ama ku jooga inaad wada joogtaan. Waxaan ku darahayaa oo aan ku darahayaa oo aan ku darahayaa, nin baa hadalka iiga horreeyo. Soomaalidu dee hadalka hadday kaaga horreeyaan inaad iskaga aamustaa fiican. Kolley waxaa la yidhi meesha ragga joogaa dhalinyaray u badan yihiin. Hadda nin 30 sano ka weyn, horta dhalinyarada itifaaq ma lagu yahay meeshay ka bilaabato iyo meeshay ku dhammaato? Nin 30 sano ka weyn ma dhalinyara? Nin 30 sano ka weyn ma dhalinyara? Had ubadaa inuu dhalinyaro yahay nin 40 jira, dhalinyaronimada hadda odaynimada waa la nacabi. Waxaan inkula talinayaa, anigu dadka aaminsan baanahay, in badanna qurbo joogay, qiyaamuhu hadduu dhaco oo Ilaahayba na gaarsiiyo, qof Soomaaliya oo reer Kaasal waa macquul in qiyaamo ugu dhaco. Oo micnaha dad badan baa aaminsan haddii waddanka xoogaa uu yaro wanaagsanaadiyo in dib loo noqonayo. Marka kolley arrimaha qeybkana Ilaahay baa og, laakiin anigu waxaan isleeyahay marka anigu marka waxaan leeyahay ka oday ahaan iyo mataqaanaa iisheeg ka waayo aragnimo ahaan labadaba, meeshaan si fudud ugama socono.
Marka meelaan ku cibaaday waxyaabo badan oo maalinkii kolley inaan arrintaas dib ugu noqdana aada uma jeclin. Maalinkiina waan ka hadla, haddana waan ka hadlayaa, mar labaad baan baraarujinaya. Waxaa jira waxyaabo badan oo xaqiiqatan qofka insaanka ah oo caqliga leh hadduu caqligiisa ka shaqaysiiyo isla wax ugu soo horreeya usoo baxaya ay tahay. Haddaad xanuunsatid, cidda kusoo booqanaysa waa intaan maanta meesha joogtay, inta ka maqan oo magaalada joogto. Haddaad dhimatid, cidda ama ku xabaalaysa ama arrimahaaga ama mataqaanaa waa inteena. Haddii inaad wax akhrisatid ama lagu akhriyo aad u baahan tahay, intaad u baahan tahay waa intaan. Sidaas daraaddeed waxdada sheikhu ka hadlay, kheyr Allah siiya, ilaa xanuunkeennu ogyahay inay u sheegeenna waa u malayn. Waxa weeye ma ku kala maarano, ha la sameeyo ama ha laga qayb qaato, hala lagu noqdo. Anigu kuma qanacsani shakhsiyan. Waa macquul de ayagu haddii kolley inay gooni igu waxaan ku ahay ilaa xanuunka may ogola Soomaaliye. Waxaan waayaara ka ahay maraakiis la gadahayo. Marka dadka magaalada degan oo markaska gadaya odayaasheeda, horta waxaa loo kala qaybin jiray intaan ka warqabo waa mataqaana rag badan oo kolley koofiyada hadday iska qaadaan, inkastoo wax la dubayo hadalkaa kaftankaana jeclayn, aniga ila mid ah jira oo mataqaanaa waxaa la yidhi allow xiirkaa badan. Marka dadka allow xiirka oo matalan xagga da'dan ka hadlaya odayaasha, war Ilaahay ka baq, war niman yahow. Soomaalida dhaqankeedii waxaa la dhihi jiray mar haddii wax la sheego odayaashii meeye. Hadda waxaan maraynaa dhallinyaradii meeda. Marka odayaashii maabaar baa ku dhacay. War waxaan khayrka iyo sosodumka dadka iyo in wax la gado iyo sootii odayaashu ka nabadoonayn jireen. War adeerayaalow, yaa xilkayga qaaday? Micnaha nimanka la shaqeeya, ka shaqeeya arrimaha khayrka odayaalow. Intaas waxaan ku darayaa duco. Haa, intaas waxaan kugu darayaa duco. Nimayow, khayrka Allah na waafajiyo. Kolay reerkaas mataqaanaa hadalkii ku noqon maayo. Ilaahay mataqaanaa ka dhigo kuwa meel wada socdo. Ilaahay markaskaas iyo meeshaan gadanaynana ha noo fuday, meelaan iskugu farxno ama mataqaanaa ii sheeg Ilaahay cibaadadiisii mataqaan ku gudana Allah nooga dhigo. Sidaan u wadnana Ilaahay ha noo fuday. Raggaana xilka u dhiibanana mataqaanaa Ilaahay ha ku asturo. Annagana kuwii faraha ku taagtaagi lahaa Allah nagama dhigay, kuwii mataqaanaa la shaqayn lahaa Allah naga dhigo. Akhi, waa iga dhigaya, wabillahi tawfiiq.
Aada u mahadsan yahay Sheekh Cabdikariim. Waa ku ogaayay codkarnimadiisa iyo rag.
Waxaan ka mid ah beledka jooga inta badan in la juqjuqeeyo. Marka maanta waxay ila tahay qof waliba waxay qabta inay sheegto aaday ugu fiican tahay. Intaas kadib war badan meeshaas kama furo. Waxaan leenahay in Ilaahay aan ka cabsano. Maanta waa nala dhaariy, Ilaah baan idinku dhaarinay, wax nala waday dheh. Waxaa noo furan inaan dhahno warnimaya wax idinla wadi mayno, waxa aad wadiina sax ma ahna, naga hor leexda, waa noo furan tahay. Inaan Ilaahay dartii ula shaqaynna waa noo furan tahay. Waxaad arkay markaa dadka sheekadooda iyo dadnimadooda aad fiirido, dad derbiyada fadhiyo oo waxaad arkaysaa ku dhahayo masaajidka taladeeda waa laga qaada waaye, sadaqa masaajidka ugu dhisa iska dhaafa, tii kirada adoo dhiibaya mahaaf iska gooyo, waaba ka leexana, iska dhaafa. War ma Ilaahay dartii aad u dhiibaysa mase madaxnimaad ku raadinaysa? Wallaahi wax badanaa qasan. Marka waxaan rabnaa aniga shakhsiyadeyda markaa ka hadlo, waa dhalinyarta isxilqaanta, waana u ducaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa sida Ilaahay aad noogu dhaariseen. Aniga shakhsiyadeyda markaas kasoo qaada, Ilaahay dartii inaan idinla shaqeeyo, qalbi furan iyo wax alla waxaan yeeli karo. Intaas kadib maanta magacayga meesha lagu xusin, waxaan jeclaa odayaasha ugu horeeya waxay waa yimaadeen, warqadda laga sheegay anaa ku jira, laakiin xoogaa dib iga dhacday, dhibsa ma lahan. Marka taasna waa ka cudur daaranaa. Ilaahay dartii aan u dhiibayna, isku tusna maahan, xeldoonna kama nihin, Ilaahay dartii naga tahay. Marka adinkana waxaan idin ballan qaadaynaa iyo nafteennana aan kula daarmayna inaan sida ay Ilaahay dartii aan idinla shaqayno, masaajidkaasuna uu noo yahay udub dhexaad, qof walibana inuu Ilaahay ka cabsato. Meeshaan waa la sinaada run ahaantii markaan runta isu sheegno. Nin ninka adag ma jiro, nin nin talidii ma jiro, wax lala tashan jiray iyo qof aan la tashan jirin batalay wada raadinayaan. Laakiin waxaan idiin sheegaya aan Ilaahay ka cabsano. Waxa aan joogno waa dad dhul qurbe ah, waa dhul gaalo. Waxaan rabnaa marka inaan isii jiidno, isku akhriya adduunya beelna hal xaba ka dheefimayna, Ilaahay aanu naqano. Waxaana idiin sheegaa inaan isku xiraano wax nooga qayr badan ma jirto. Run ahaantii aniga waxaan soo maray 7 28-ka wadan oo Yurub, sideed ka mid a 5 sanaan soo wareegaya, ina soo daalaan aan run ahaantii aan soo daalo. Meel Jarmalka hoos jaaliyadda Soomaaliya joogta weligii ma arka run ahaantii. Waxaan rabnaa marka maanta wax badan aan noo bilaaban, khayr Allaha siiyo.
Dhallinyarta isxilqaantay inta aan u baahana, nin walba waa shaqaystaa, nin walba ilmihiisa gurigiisu saas uga warqaba. Rumaantii ayagana 24 saac waxaan ugu dirnaa canaan, xan, hanjabaad, waxaan loo jooga qabiilaysi. Taas inaan ka gudubno, wallaahi waxay ila tahay saaka haddaan raad hooska tagn inteen aan tagnaa dhahno ree hebelaan nahay nalaga yiri ma, laakiin markaan Soomaaliyaan nahay waa la qaabilaya. Magaca la bedelay maanta farceen meesha loo bedelay aad iyo aad wax badan inay Soomaalida annaga shaksiyad dad ahaan ciyaalka intaas inay inoo anfacaydan dareemin. Marka inta kasoo shaqaysana waa u duceyn Ilaahay khayr ugu bedelo, annagana waa idin daba taagan. Haddad wax naga shakisiinana canaanta odayaashiinana walaalihiinana waa idin dhalna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Salaanta muslimkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad moodaa luuqaas farxadaan la galay. Sababta aan farxadda ula galna waxaa waaye meeshaan kasoo bilownay aas-aaskeedii iyo meesha hadda maanta ay marayso. Waxaad moodaa nin kasta oo fahmaan ah waa garakar ah. Samaacadaha nagala duubaayo bidaayadii waa inooga waa ka soo bilownay sidaan u malaynaa. Khayraana loo ordaayo, khayrkii loo ordaayana waa la gaari. Waxaan leeyahay hadalka inaan badiyo ma rabo. Reerkaaseel way wanaagsan yihiin, horumar wanaagsanna way gaareen. Wax yaroo labadoo isbuuc ahaa inaan maqnaa u malaynaa. Marka runtii gadaashay waxaa ka dhacday wanaag, sharaf yacni iyo howl wanaagsan. Nimanka guddiga ah sidaan horeba u malaynayay ama aan ahaayeen waa aada iyo aaday u shaqeeyeen, waa ku mahadsan yihiin. Dhallinyarta, odayaasha isku dhex jirana waxaan ugu mahad celinaa sida sharafta iyo wanaagale ay usoo qayb galeen meesha. Marka hadalka xoogaa haddase ugu bata, waxaad moodaa bahal macaan la yidhaahaa inuu igu kacanka baqaa farxadda. Marka meeshii la rabay intaysan gaarin, waxaan idinku salaamaa salaanta 114-ka mar labaad. Waad mahadsantihiin. Nimanka guddigana ha lala shaqeeyo. Ninka koowaad oo la shaqaynayo, horena ula shaqeeyo, haddana la shaqaynayo inaan noqdaan jeclahay. Marka waa kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan wada salaamaya inta meeshaas ku timiday. Taquratin meesha ka sheegi karaa ee la iloobay inaan malay waxa weeyaan 130 qof ayaa isqortay. Marka 40 qof in gaaraysa ayaa lacagtii dhiibtay. Marka guddiga loo xisaaray waxaan ka codsanayaa inay lambarada qortaan, telefoonada ay qortaan oo ay la xiriiraan dadkii isqoray. Kolley warqada waxaa jira la buuxiyey oo ahayd in qof walba intuu bixinayo ay markaas ka warayaan de qof walba meesha uu marayo insha Allah diin intaas.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu hal gacan keliya Ilaahay naga dhigo. Ilaahu hal gacan keliya naga dhig. Ilaahu hal gacan keliya naga dhig. Ilaahu meesha laga socdo waa xubinta yarta qalbiga. Ilaahu noo caafimaad. Ilaahu qalbiga noo caafimaad. Ilaahu qalbiga wixii ku dhex jira naga saar. Ilaahu qalbiga bulcad sokaan mari. Magaalada kaas dadka wada joogo o dhan Ilaahu hal qalbi oo kaleet ka wada dhig. Ilaahu hal qalbi oo kaleet ka wada dhig. Wanaagga iyo khayrka kuwa isu tilmaama Allo ka dhig. Wanaag iyo khayr kuwa isu tilmaama Allo ka dhig. Ciddii wanaag iyo khayr la damacsan, gaal iyo muslim, Ilaah waafaji. Ciddii dhibaato iyo xumaan la maagana Ilaahu ka qabo. Ciddii dhibaato iyo xumaan la maagan Ilaahu ka qabo. Ilaahu ayada ku celi. Caruurtaasi meeshaan noo joogta een keensanay waddankan faa'iido badan iyo khayr badan buu leeyahay. Ilaahu khayrka iyo faa'iidaa tusi. Ilaahu khayrka iyo faa'iidaa tusi. Dhibaato iyo shar badan buu leeyahay. Ilaahu ka xijaab. Adaa ka xijaabi kara. Ilaahu ka xijaab. Ilaahu ka xijaab. Hooyooyinkaasi rafaadsan ee ilmaha meesha ku haystana, Ilaahu awoodda ilmaha ay ku korin lahaayeen oo ay caqiidada ay ku dhowr lahaayeen Ilaahu sii. Ilaahu sii. Inta murugaysan ee carruurtii la rafaadsan, Ilaahu murugtaa farxad ugu bedel. Ilaahu murugtaa farxad ugu bedel. Ilaahu murugtaa farxad ugu bedel. Odayaasha meeshaan ku rafaadsan ee aan helin dadkii ay la sheekaysan lahaayeen, Ilaahu u samee dad ay la sheekaystaan. Ilaahu dad ay la sheekaystaan u samee. Ayagana caafimaad Ilaahu sii. Ilaahu caafimaad sii. Khaatimo fiican Ilaahu ugu dhamaystir. Khaatimo fiican Ilaahu ugu dhamaystir. Dhalinyaradaas awoodda leh ee xoogga leh meeshaa joogta, xoogooda kuwii laga faaidaysta Allo ka dhig. Xoogooda iyo maskaxdooda kuwii laga faaidaysta Ilaahu ka dhig. Xoogooda iyo maskaxdooda kuwii laga faaidaysta Ilaahu ka dhig. Meeshaan aan bilaabanay ee aan rabno inaan ku tukanno, Ilaahow adaa wata, adaana iska leh. Kolley uun waa in magaca qof walba magaci uu ku heli lahaa keliya wey. Masaajidkaas wuu soconaya sida kii Rasuulka sal ly slam, laakiin ninna waa nin magaca ku yeelanaya oo waa ninka wax ku darsaday oo aakhriya adduun helaya.
Nina waa in laga yaabo magac xumo inuu ku helo. Ilaahu magac xumaha noogu darin, Ilaahu magac xumaha noogu darin, Ilaahu magac xumaha noogu darin. Kuwa ka mid wax ku darsada oo maskax iyo maal labadaba ugu baahan yahay, Ilaahu ka dhig, Ilaahu naga dhig. Maskax iyo maal kuwa ku darsada Ilaahu naga dhig. Inta xanuunsan Ilaahu cudur ka qaad, inta xanuunsan Ilaahu cudur ka qaad, inta xanuunsan Ilaahu cudur ka qaad. Intii dhimatayna Ilaahu dembi qabrigooda u waasici, intii dhimatay Ilaahu dembiga qabrigooda u waasici, Ilaahu qabrigooda waasici, Ilaahu qabrigooda u nuuri, Ilaahu qabrigooda u nuuri. Qabriga waa meesha lagu kala baxaya. Su-aashiisa Ilaahu u fudaydi, su-aashiisa Ilaahu u fudaydi. Jannada dariishada Ilaahu uga fur, jannada dariishada Ilaahu uga fur, jannada dariishada Ilaahu uga fur. Hooyooyin badan oo caruurtii laga qaatay, kuwana haddaad ku socda laga qaato, murugta hayse, Ilaahu murugta ka qaad, Ilaahu murugta ka qaad. Caruurtaani adigaa siiyey, adigaa og khayrkoodii meeshu ku jira. Ilaahu khayrka waafaji, Ilaahu khayrka waafaji. Qof walba masaajidkaasi maskax ku darsaday ama maal ku darsaday, Ilaahu u barakee, Ilaah u barakee, Ilaah u barakee, Ilaah u barakee, Ilaah u barakee. Hawshaan aan wadana Ilaahu noo fudaydi, Ilaahu noo fudaydi, Ilaahu noo fudaydi. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan kusoo koobayaa, Ilaahu adaa wada og qalbigaana, Ilaah og. Qof walba muraad buu leeyahay oo maskaxdiisii ku jirta. Ilaahu muraadkaa u fudaydi, Ilaahu muraadkiisa u fudaydi. Haddana khayr Ilaah uga dhig, haddana khayr Ilaah uga dhig. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.